Lalit Patidar oo 15 jir ah una dhashay dalka Hindiya ayaa la dhiban tin dabooshay wejigiisa iyo qaybo ka mid a jirkiisa. Waa xaalad timo badnaan ah oo afka qalaad lagu yidhaahdo hypertrichosis, oo ah xaalad qofka tintiisu si xad dhaaf ah u badato, kadibna qariso meelaha ugu muhiimsan jirkiisa. "Waxaan dareemayaa in tintaydu hagaagsan tahay, sidan waan ku dhashay," ayuu yidhi Lalit. "Waxaan arkay markuu dhashay hal saac iyo bar kadib jirkiisoo idil waxaa ku dadnaa tin," ayay tiri hooyadiis oo la yidhaahdo Barvatibad. Aabaha wiilkan oo lagu magacaabo Bankatlal ayaa yidhi, kalkaalisada markii ay aragtay way naxday, waxayna u wacday dhakhtarka, iyadoona weydiisay waxaa qaldan, balse dhakhtarkii ayaa nagu yidhi, "Hawalwelina, wuu fiican yahay." Waxaan waxbarayaa Lalit in ka badan 7 sano. Aabbihiis ayaan kala hadlay arrintan. Waxay isku dayeen daaweyn badan, balse waxba uma suuragelin. Sida ay ku hagaagi karto oo ah in mararka qaar laga jiro tinta ayaan la wadaagay, taas oo haddana dib ka soo dhalata. Lalit wuu wanaagsan yahay, waana arday caqli badan, waxbarashada wuu ku fiican yahay, ayuu yidhi Babulal oo ah macallinkiisa. Waxaan rabaa tinta gebi ahaanba inay dhaafto, la-aanteedna waan weynaanayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka takhalluso. Indhaha ayay iga daboolayaan markaan wax cunayo, waxay ii gelayaan afka, mararka qaar way u adag tahay inaan neefsado, ayuu yidhi Lalit. Dilib Rathor waa saaxiibka Lalit. Wuxuu leeyahay, waan naxay waana ka cararay markii ugu horreysay ee aan la kulmay Lalit. Awowgay ayaa ii sheegay inaan ka walwalin. Wuxuu yidhi waa sida qof kasta oo kale, sidaa darteed dib dambe kagama cararin. Waxyar kadibna waxaynu noqonnay saaxiibo. Markii aan isla soconno oo aan u baxno bannaanka, carruurta kale way ku jeejeesayaan, waxayna ugu wacayaan daanyeer iyagoo dhagxaan ku tuuraya. Haddii aanan lahaan lahayn tintan way wanaagsanaan lahayd, cidna iima cagajuglayn lahayn. Balse halkan oo ah iskuulka waxaan ku leeyahay saaxiibo wanaagsan. Mararka qaar waxaan isku dayayaa inaan ka cararo, waxayna ku qaylinayaan reer aakhireed iyagoo aniga igala jeeda. Aniguna waxaan dhahaa waan idin cunayaa, waana bursadaa annagoo wada ciyaarayna, ayuu yidhi Lalit. Wuxuu ku nool yahay nolol farxad leh, wuxuuna haminayaa in maalin uun uu kaalin wax ku oola ku lahaado nolosha waalidiintiisa, isaga oo rajeynaya inuu noqdo askari boolis ah.